Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno tii oo miisaaniyadooyinkii lasoo dhaafay 40 san xisaabxirkii laisku haystay oo wasaaraddana sheegtay arrin, xildhibaanadii golaha maaragtay baarlamaanka 10aad ku jirayna caddeeyeen in maaragtay xisaabxir la sameeyay aysan jirin ay sheegeen. Taas shalay ra'yigii lasoo jeediyey baan qaadanay. Waxaan samaynaynaa kaas guddiga u magacaabnay. Waxaan rabaa guddiga magacyadooda inaan sheegno aad la dhegaysataan si aad u ogaataan. Waxaan u magacaabnay 7 xildhibaan oo isku jira: Xildhibaan Saciid Maxamed Cali, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadow, Xildhibaan Maxamuud Beene Beene, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cabdikhafaar Hange. Intaas waa xildhibaanada golaha shacabka. Senator Cabdixakiin Macalin, Senator Saciid Awki. Toddobadaas xildhibaan waxaan u magacawnay inay ka soo baarandegaan arrimihii xisaab xidhidkii, qaladaadkii, wixii saxanaa, wixii maaragtay yacni ay soo arkaan oo maaragtay ay soo ogaadaan in ay golaha ku soo celiyaan.